الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, cid kastoo ka soo qayb gashay iyo ciddii soo agaasintay oo ay number one ka yihiin ururka Organisation Hormuud, oo ah urur dhallinyaro ah, oo ah urur runtii in badan nagala qayb gelayey inaannu xafladdan oo kale u qabanno ama u diyaarsanaa, saraakiisha xisbiga ee dhabarkayga fadhida, rag iyo haweenba, cid kastoo ka soo qayb gashay xafladdan, guddiga ee gobolka Togdheer, cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhallinyaradan runtii cududda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay. Waxaad ku soo biirteen xisbigiinnii, waxaad ku soo biirteen xisbi aan kala lahayn, waxaad ku soo biirteen xisbi waaya araga, waxaad ku soo biirteen xisbi gaamuray, waxaad ku soo biirteen xisbi dalka iyo dadkaba wuxuu qabtay, waxaad ku soo biirteen xisbi markii hore xilliyadii horuu sharaxnaa, ballanqaadadii uu galay ee uu la galay Somaliland ee uu la galay bulshadiisa fuliyey baad ku soo biirteen. Waxaad ku soo biirteen xisbi ku faanaya maanta waxqabadkiisa ama lagu raacayo waxqabadkiisa uu ka qabtay waddankaad ku soo biirteen. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, soo dhowaada. Xisbigan lama kala lahaa, da'yar badan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, abwaanuu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, haween buu leeyahay, bulsho fara badan buu leeyahay xisbiga Kulmiye. Idinkuna caawa taasaad ka mid tihiin, waxaad ka mid tihiin laga bilaabo saacadda taladiisa iyo tayadiisa iyo cududda xisbiga Kulmiyaad tihiin. Soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan in yar ku dari doonaa, runtii waddankeennu maanta halka uu marayo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Inantii Aamine Carraale halkan waxay ka sheekaynaysay waddankan wixii loo soo maray bay ka sheekaynaysay, oo ah halgan dheer, oo ah inuu rag dhiiggiisa iyo naftiisaba uu u huray. Maanta waxa aynu ku faanayno iyo quruxdaa iyo sharaftaa rag baa keenay, ayagana waa wixii noolna waynuu mahadnaqaynaa, wixii dhintana waynu u ducaynaynaa. Waxaynu keliya oo aynu tilmaanin oo ah cid kasta oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, waddankan waxay u soo mareen halgan dheer. Guusha maanta aynu hadhsanayno iyo calanka tawxiidka leh iyo da'yarta iyo waxbarashada maanta waddanka ka socota iyo horumarka intaba iyagaynu ugu mahadnaqaynaa. Waajibay lahaayeen bay gubteen halyeeyadaa waddanka u soo halgamay maanta hoggaaminayaa, waajibkoodii bay gubteen qaran, waa qarannimadii. Waxaynu nahay dawlad curdina oo aan la aqoonsan baynu runtii nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, waxaynu u baahan nahay inaynu waddankeenna ammaankiisa ka shaqayno, waxaynu u baahan nahay inaynu waddanka horumarkiisa ka shaqayno, waxaynu u baahan nahay kulligeen inaynu ka shaqayno guusheenna iyo guusha xisbiga Kulmiye ayaynu u baahannahay haddaynu nahay dadka Kulmiye. Waad arkayseen gobollada bari markuu xisbigu marayey sida loo soo dhowaynayey iyo wixii ka socday miidhiyahaad ku arkayseen. Innaguna sidaa iyo si la mid ah ayaynu gobolladeenna iyo gobolkeennuba u yahay. Waxaan leeyahay oo ku soo koobayaa kulligiinba, doorashadii baa soo dhow, waynu diyaargaroobaynaa, waynu is-abaabulaynaa, waynu isku tashanaynaa, waynu u diyaargaroobaynaa inaynu doorashada xilliga dhow soo socota qof kasta uu kaadhkiisa codbixinta uu ku hubsado, kaadhkiisa codbixinta qof kastaaba inuu ku hubiyo inuu ugu rido musharaxeenna siduu u guulaysta xisbigeenna. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, Kulmiya guul, guul, guul baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.